Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan idiinsoo koobo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadkan idiinsoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal goordhow waxaa kusoo dhammaaday kulan maalmihii lasoo dhaafay halka ay ku lahaayeen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi. Kulanka waxaa laga soo saaray go-aano waaweyn oo dagaal ah, kuwaas oo lagu qaadi doono beesha Ciise Somaliland. Xataa odayaashu waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan. Samaroonku waxay leeyihiin maamul annaga noo gooni ah ayaanu samaysan doonaa haddii la joojin waayo faragelinta mar walba lagu hayo maamulka magaalada Boorama. Sidaas si lamida magaalada Boorame, ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa Samaroon ayaa xalay xilli dambe xoog kusoo galay magaalada Boorama, iyagoo soo jiiray ciidanka Somaliland ee ku sugnaa koonfurta iyo waqooyiga magaalada Boorama. Dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada. Somaliland waxay shuruud ku xirtay inay soo deyso dhalinyaro ku xirxiran magaalada Baki, xabsi halkaasi ku yaala. Dhammaan waxaan rabaa inaan kuusoo koobo dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray, iyadoo aan dul istaagi doono faahfaahinada halkaasi laga helayo. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca magaalada Boorame. Magaalada Boorame, Somaliland ayaa shuruudo ku xirtay in la soo daayo dhalinyaro la sheegay inay ku xirxiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Baki, oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal oo Somaliland ay gacanta ku hayso. Caruurta iyo sidoo kale dhalinyarada halkaasi ku xirxiran ayaa shuruud looga dhigay in la sii daayo ka horna ay tahay in la damiinto oo aysan dib dambe uga qayb qaadanayn banaanbax ka dhaca magaalada Boorama. Waxaana ehelada iyo qaraabada dhalinyarada loo sheegay in ay deg deg u tagaan magaalada Baki si ay dhalinyaradooda loogu soo daayo. Taasi waxay ka caraysiisay dhaqanka iyo odayaasha beesha Gadabuursi, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in Somaliland ay shuruudo duldhigto in dhalinyaradaasi la sii daayo, sababo la xiriira in dhalinyaradan intooda badan ay ahaayeen kuwo ka hor yimid damaca Somaliland ee la xiriira in aan la qaban mudaharaad ka dhana Somaliland xuska 18-ka Mey. Baki iyo magaalada la yiraahda Boorame dabcan waxaa dega beesha Gadabuursi, laakiin ciidan ahaan waa lagaga tira badan yahay oo reer Sheekh Isxaaq ciidamo xoogan ayay magaalooyinkaasi ku haystaan, sida uu inoo sheegay mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Baki. Madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay inay yeesheen shir deg deg ah oo arrimahaasi looga hadlayo, iyadoo ugu dambeyn shirka laga soo saaray laba qodob oo waaweyn oo ah in aan la sii dayn dhalinyarada, shuruudda koowaadna ay noqoto in ka hor intaan dhalinyaradaasi la sii dayn horta dhalinyaradu ay ogolaadaan inaysan dib dambe Somaliland ugu mudaharaadi doonin. Waana qodob aada u weyn oo adag oo aysan dhalinyaradu kasoo bixi karin. Ciidanka beesha Gadabuursi tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 200 ilaa 300 oo askari. Waa rag ku hubeysan qoryaha AK-47, xil walbana dagaalami kara. Magaalada Booramana waxay sheegeen inaan lagu dul maamuli karin, beesha reer Sheekh Isxaaqna aysan halkan degin. Hadday sheekadu noqoto qabiil, dad badan waxay aaminsan yihiin in Boorama cidda u dambeyneysa ay tahay reer Gadabuursi, islamarkaana Ciisuhu ay yihiin qolada labaad, maadaama halkaasi la wada dego. Geesta kale, wararka laga helaya magaalada Saylac waxay tilmaamayaan in magaalada Saylac uu ka jiro guux weyn oo la xiriira in isbedelo lagu sameeyo maamulka halkaasi ka jira oo la keeno mas-uuliyiin beesha Ciise ka tirsan oo daacad u ah Ugaas Mustafe. Inkastoo warkan uusan bannaanka soo bixin, haddana odayaal dhaqameed aan la hadlay goordhow waxay ii sheegeen in uu yahay qodobkan mid weyn oo saameyntiisa leh, maalmihii lasoo dhaafayna guuxiisu uu si weyn u jiray. Haddaba arrinta waxay ku soo aaday iyada oo maalmo ka hor maayarka magaalada Saylac iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal ay u diideen odayaal dhaqameed beesha Ciise ah inay magaalada Saylac soo galaan. Dabcan taasi waxay noqotay ceeb iyo fadeexad weyn. Xataa waxaa la isweydiiyey sababta ku kalifi karta mas-uuliyiin siyaasadda u janjeera inay odayaal dhaqameed ka hor istaagaan magaalada. Taasi haddaba waxay keentay in layska weydiiyo oo la yidhaahdo bal waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si meesha horta looga saaro maamulkan hadda halkaasi ka taliya oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu u janjeero dhinaca madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin kasoo jeeda beesha Samaroon. Si walbaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay wax walba isbedelaan, laakiin xogaha ugu dambeeyey oo aan helayno waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda ay gaareen halkii ugu sarreysay, odayaal dhaqameed kala aragti duwanna ay shirar jira ay qabanayaan.
Haddaba waxaad ila daawataan qaar ka mid ah odayaal dhaqameed beesha Samaroon ah oo hanjabaad adag diray, kuna hanjabaya in ay magaalada Boorama ka mamnuuci doonaan ciidanka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo eedeymo u jeediyeen. Qaar ka mid a odayaasha muuqaalkooda wax yare la daawada.
Adigu halkaad hayd baad tagi, awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taala. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo oo laga qaxayaa, haddaad inan nabadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya, dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad wax isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka caygu yahay Siciid Maxamed Cali oo ah caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabahan iminka socda waddanka ee ka jira ee dhacda ehe socota ayaan ka hadlaynaa. Dhowr qodob ayaan ka taaban oo ka hadlay. Waxaa weeye, dhakhtarku wuu noo furan yahay, wuu shaqeeyaa ilaa 2 bilood wax uu shaqeynayaa. Mushaharkii iminka waxaa ka maqan shaqaalaha ilaa 3 bilood bay ka maqan yihiin. In mushaharkoogii loo siiyo, loo soo fasaxo waan u ogolahay. Dowladda taagan weydiisanaynaa, bara saabka Hargeysaad baan ka doonaynaa, ka rabnaa inuu noo soo daayaan, dawadiina naloo keeno, wixii naga dhiman lacagtii mushaharka ee shaqaalahana la soo daayo, waan ogolahay taa. Waxaa jira niman meelahan ka hadhadlo oo iska hadla oo hadaf ay leeyihiin aanaa garanayn, bogcadda aan oolin. Cabdigeedi annagaa dhex joogna, anaa ka hadlaya iminka saacadda aan joogaa ka hadlaynaa. Intay Lughayo joogaan amba ay meelaha dhexaha joogaan, xoolo reeraha reermiyiga intay tagaan bay ka soo hadlaan oo yidhahaan Cabdigeedaan waxaan ku samaynaynaa, Cabdigeedaan galaynaa iyo Cabdigeedi dhiiginu ha ku daata yidhahaan. Nin la yidhaaho inaa Gacajalo weeyaan, waxaan u hadlayaa ama weliba Jeex Gacajalo baa la yidhaha. Wuxuu yidhi dhiiggaagu ha ku daato Cabdisamadow, halkan dhakhtarka dhiiggii Cabdisamad kuma daadanaya, dhiiggaagu ha ku daatay. Haddaad wax isla hayso, waa inaad timaadood kaalaydo. Qodobka kale, kan barasaabka Boorama sheegaysaana waxba kuma qabanayo, ku meel kala joogana adiga waxba kuma qabanayo. Waddanka dadkii lahaabaa u soo jeestay, dadkii lahaabaa u tashaday, meeshay la damceenna way geysanayaan. Haddaan Hargeysa ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Berbera ku xidhnaan annagaa leh, haddaan Saylac ku xidhnaan annagaa leh, annagaa xakunoo jihayna. Lughayona waa ka mid, Lughayaa la isku Lughayaa la iskugu imanaya halkan. Iska daa Cabdigee, dhakhtarkii Lughayaad baan iskugu imanayna oo Saylac ah, kanna halkaasuu maraya. Adigu halkaad hayd baad tagi, awalba inan baad hayd, inalayaal baad hayd, inan nala taala. Haddaad halkaa maraysaba iminka oo leedahay Cabdi Geedaa laga guurayo oo laga qaxayaa, haddaad inan nabadii dhaaftay, halkii aad joogtaad u geyn. Inamada yareeda ka yimiday dhar wanaaji iyo ow barrana halkan waxba uma yaalaan. Haddaad meel u haysa gee. Mid kalena way ka hadlaan oo imaka dikad baa looga furayaa oo Saylac la geynaya, mayane Lughayaa boor laga furaya. Lughaya haddii boor laga furayana anaa ka furi, ciisoo ka fura mooyaane iyo dowladda dhexoo ka furta daaya. Samaroon kama furayo, Saylacna kama furayo, dikad lagama furayo. Maalintaan nakii lahaa waddanka uu u jahaysto, uu u tashado, isagaa meeshuu doonaya amba dikad ka dhigi, amba boor ka dhigi, amba ka daysanaya. Adiga waxba lagaama weydiinayo. Beentan aad u sheegayso, dowladda dhexe aad u sheegayso, waxba kama jiraan. Riyaad isku sheegteen, waxaas wax shaqaynaya ma aha, mana soconayso. Run runteeda bay imanaysaa. Lughaya Saylac baa leh, dikadiina Saylac baa annagaa furayna, annagaana xidhayna, annagaa lanaga soo daba fadhiisanaya. Cid kaloo wax laga weydiinaya ma jirto. Ina yaroo inalayaal oo inani dhashay oo shalay inalayaal ahaa inani keentay, saaka waxba weydiin mayno annagu, waana tashan mayno. Raggaa dowladda dhexe reer Isaaq baan wax weydiisanaynaa, reer Sacad Muuse wax weydiisanaynaa. Dadkan awalba nabadda wada dhiganay ee wada tashanay ee nabadii hurdada aan wada dhiganay, ile adigu nabad kulamaanaa dhiganine, ayaan wax isweydiinaynaa, dadkana wax ka tashanaynaa. Annaga taladaas noo taallaaye, adigu tala aad noo taallay, tala aad leedahay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Islaamka, dabadeetona ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa oon joognaa degmadii Cabdigeedi ee Lughayaad ayaan joognaa. Waxaana ka hadlaynaa dhakhtarka halkaa laga furay ee iska furan ee maalintii shaqaaquhu dhacee heerkii ka shaqayn jiray ee awalba qalfadda iskaga haysta ee dhulka uga yaaceen inay dad meesha lahaa oo aanba deganaa.
Ambase maaragtay de ku beernaa mahna maalintii qalfeedhacniba meeshiisiibuu ku cararay, iyadoo midba meeshiisii uu ku cararay ayaa weli haddaanana daba wadaa kolba oday meel ka hadlaya Xasan Bare iyo Jeex. Maalin kale hati Cabdigeedi kama hadla mana iman. Inama yaryara oo bara laga keeno, bara saabka Boorama keenay oon annagu shaqo anaa ku lahayn ayaa markii hore halkan joogaya. Maalintii balaa dhaceen tulkoodba waa iska yaaceen de kuwii cishay kasoo kale Cabdigeetaan ka hadlaynaa iyo waxaan ka hadlaynaa degmadaasoo waan ku dhimanaynaa iyo waan ku dhaawacnaynaya. Waxaa waxba kama jiraan. Dadkii lahaabaa halkan u tashaday, shaqaalaa ka shaqeeyo, dumar hadday tahay, rag hadday tahay, waa laga shaqeeyaa. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa dhakhtarka iyagaasi wuxuu ku xidhan yahay inta la soo ciisiyo soo kala jeesanayaan heerkaa kale iminkaas hayno, halkaasuu ku xidhan yahay Hargeysa. Dadkii nala deganaa Sacad Muusna way nala joogaan, waana ka hadlayaan, wayna ka hadli doonaan. Nabad iyo caano sidaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somaliland, ummadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa 18-ka Mey ee sida nabadda iyo haddii lahaanay khayrka iyo bashbashka inoogu dhammaaday. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa nimanka aan walaalaha nahay ee ree Awdal oo haddii lahaanay meel kasta hadday dowlad tahay iyo haddii shicibkii ay la noolaayeenba ay tahay laga fadhiyi laayey. Calankii Somaliland maalintii 18-kii Mey ee imiga ugu dambeysay ee reer Somaliland oo dhan ku yar ku weyn ay u dhaqaaqeen meel kastay joogaan, reerka keliya ee ka hadhay waa ree Awdal ee calankii Somaliland gubayey. Waa calankay ku hoos noolaayeen, waa calanka ay nabadiisii haddii lahaani maanta ay ku baraadheen, waa dowladdii mushaharka ay ka qaadanayeen, lacagta siinaysay, wax u qabanaysay. Wax waloo halkaasi dhiba oo ka dhacayna Boorama waxa weeyaan reerka Samaroon laydhaa. Dadka la mid maaha reer Somaliland. Reero badan baa dega Somaliland, ma aha meesha Boorama laydhaa mooyaane meel kale oo dhib ka dhacday oo diidma ka dhacday oo Somaliland lagu diido calankeega lagu gubaayey 18-kii May meel halkaa ahayn kamay dhicin. Taasi waa dhib ay dowladda iyo calankaba ku hayaan. Waxay noqotay ummadda ay la degan yihiin, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahay, hadday cid kale tahay, intaba dhib bay ku hayaan. Dhul aanay lahayn ayay 24 hours ay sheeganayaan. Damaacinimada iyo beenta koobkay qaadeen, wax loo adkaysan karayana maaha. In badan baanu dul qaadanaynay, in badan ayaanu dul qaadanaynay. Maanta nagu dul qaadan mayno. Shalay toole Siyaad Barray raaceen oo Isaaq gumaadayey. Markay qaxeene Siyaad Barre raaceen, haddana waanu ka soo reebnay, ka soo noqda walaal, waad khaldanteene. Markay ka soo noqdeen Ciisay haddana maanta isku rareen oo dhulkoogii ku qabsadeen. Ciisena maanta waa kaasoo ka dagaalayo, dee nin hurda ayay isku kiciyeenoo Ciisena maanta waa kaa ka saaray xeeb. Haddana maanta Isaaq bay haystaanoo Habara walbay haystaanoo Sacad Muuse haystaan. Waxa weeye oy deegaankii Sacad Muuse maanta leeyihiin wax alliya wax ka dhacaya ma jiro. Waxaanu ku leenahay hadday nabaddu ku deeqi weyday, kaalay dee, waxaa kaa soo horeeya dee waa rag dee adeero adeero. Waxa weeyaan nabaddii hadday ku deeqi weyday taxun bay tegiye. Waxaanu kaloonu sheegaynaa oonu dowladda u sheegaynaa nimankaasi dowlad iyo shicib ciddii la noolaan cidday la noolaanayaan ma jirto. Halkay geynayso dowladdu ha isweydiiso reerkan, dowladdu halkay geynayso ha isweydiiso. Annaga dulqaadkii wuu naga dhammaaday, Ciise wuu ka dhammaaday, Sacad Muuse wuu ka dhammaaday oo Isaaq wuu ka dhammaaday. Halkay geynayso dowladdu bal ha isweydiiso reerkan iyo inay de wax ka qabato dowladdu. Taas waa taa. Waxaanu kaloonu caddaynaynaa degmada Lughaya waa gobolka Saylac weeye, gobolka Saylac bay ka tirsantay. Annagu garan mayno degmooyinka Daahir Riyaale sidaa isku daba maranteeyey yah.
Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddaanu Isaaq Muuse nahay oonu Isaaq nahay, waxaanu maanta qarinaynay qarin mayno. Wax walba siday ahaayeen baanu caddaynaynaa. Waxaanu lahayn daaye balhay maanta inay dhaamaan sidii dhaami waaye. Warkaasi wuu dhammaaday. Markaa waxa liya waxaad la hadhaysaan iyo.